Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey gudoomiyaha gobolka ee wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyihii hore ee xilkaasi baneeyey, sida uu mar kale warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbayare.
Munaasabadan oo ahayd mid siyaasaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina hanaankeeda dhicitaan si weyn isugu soo dabariday, ayaa waxay ujeedadoodu ahayd xafladda xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal loo soo magacaabay Professor Jeke Cismaan Ciye iyo gudoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal Cumar Suldaan Indhamood. Ayaa mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa xilka u kala wareejiyey badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, iyadoo munaasabadaasina ay ka dhacday hoolka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee gobolkaasi Awdal. Munaasabadda xil wareejinta sida weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay badi macalimiinta iyo maamulayaasha kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ku yaala gobolka Awdal, culimaaudiin, salaadiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal Cumar Suldaan Indhamood ayaa waxa uu ku dheeraaday waxqabadkii kala duwanaa muddadii 3da sanaa iyo 3dii bilood 3dii cisho uu joogay, waxyaabihii u qabsoomay, isagoo soona dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, waxaana ballan qaaday inuu la shaqayn doono gudoomiyahaasi.
Waxaan si niyada kalsooniya, niyad furan, kalgacala, mabsuuda, wanaag kasti ku duuban yahay aan u soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub Mister Jeke oo ahaa ardaygaygii iina maamusa waalid oo kale. Ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Hadday cidi maanta igala wareegi lahayd, inuu Jeeke igala wareego ayaan aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Imaam Xaaji Axmed Miisaan Aare oo isagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu la dardaarmay gudoomiyaha cusub, bulshada reer Booramana ugu baaqay inay gudoomiyaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay dhalinyarta ah ay la shaqeeyaan.
Jeeke, Allah kugu asturo, Allah kugu asturo xilka. Wax kaloo kusii dari maaye. Tacliintu waxa weeyaan carruurta barbaarinteedii iyo waxa weeyaan waa ina lagu dadaalaa.
Brofesor Jeke Cismaan Ciye oo ah gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal loo soo magacaabay oo isagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa wuxuu bulshada ka codsaday inay xilkaasi culus ay ugu duceeyaan, wuxuuna ballan qaaday inay waxbarashada gobolka Awdal uu si weyn uga sii shaqayn doono.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo keliya inaan u mahadnaqo Allaha ii ogolaaday inaan xilkaasi qabto, inkastuu yahay xil maanta aada u culus oo saddexdaa cishaan magacaabanahay baan habeenna seexan, mas-uuliyad awgeedan dareemayaa tahay oo awl waxaan ka mas-uulaa naftayda iyo reerkayga, laakiin maanta aan mas-uul ka noqday waxbarashada oo dhan oo ah halka aad loo ilaalinaya ay tahay. Insha Allah inuu Ilaahay igu asturo xilkaa aan madaxa u qaaday oon wax fiican modern marka wax lagaa sugayo wax badan baa lagaa hiigsanaya. Dhalinyar baan ahay, mustaqbal baa sugaya. Insha Allah inaan mustaqbalkayguna si u wanaagsanaado waa inaan dadaal badan geliyaa oon in badan soo jeedaa.
Brofesor Deriya oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud oo isna ku hadlayay afka jaamacadaha Geeska Afrika oo dhan ayaa waxauu munaasabadaasi ka sheegay inuu soo dhoweynayo gudoomiyaha cusub, isagoona ku dheeraaday waxqabadkii kala duwanaa uu soo qabtay gudoomiyaha hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Waxaa kula dardaarmaya hankaagu inuunu ku joogin guddoomiye gobol, hankaagu inuu halkaa ku joogin, hore u soco, hoosaa eegina, xagga sare eeg, isdifaaca horena xagga hore isku difaac, hore u soco, wasiir noqo, hore u dhaqaaq, waxbarashada hore u sii wad. Intaas gobolkana waxbarashay ku suntan yihiin, waxbarashada inoo ilaali.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay islamarkaasina xilka u kala wareejiyey labada gudoomiye badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, islamarkaasina munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa ku dheeraaday wada shaqayntii fiicneed ee ka dhexaysay isagii gudoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee gobolka Awdal Cumar Suldaan Indhamood.
Run ahaantii Cumar aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maanta xilka wareejinaya. Mar labaad waxaan isuduwaha cusub ku soo dhaweynaynaa gobolka, waxaan ku soo dhaweynaynaa shaqadan uu hayaa waa shaqo runtii anna waan kaga seexanay Cumar intii uu joogay. Iskuul halkanaa mudaharaadayay, iskuul baa buuqayay, macallimiin baa caykanayo. Runtii wuu naga xasladay isaga iyo howlwadeennadiisu. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa odaynimadii iyo kartidii iyo dadaalkii iyo soo jeedkii ee waxbarashada in aad talo badan ka qaadato.
Si kastaba arrintu haatee, munaasabadda sida heerka sare loo soo agaasimay, islamarkaasina xilka ay kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal loo soo magacaabay Professor Jeeke Cismaan Ciye iyo gudoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal Cumar Suldaan Dhamood ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi degan, iyadoo munaasabadda intii ay socoteen aad ka dheehanaysay inay ahayd mid bulshada ay si aada ugu bogeen. Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama.